Waa kuwaynu wax ku nahay. Gaari cadna la wadan maayo, guri cadna laga soo toosi maayo haddaan Ilaahay noo dirin. Jaamac Garaad Cali, waxaan leenahay war nabadda nabadii. Somalilandarkii baa soo baxoo suuqii magaalada Hargeysa ka dowrsanaya. Suldaanka guud ee Somaliland waa Suldaan Siciid. Marka wakhtiyadan dambe waxaanu arkaynaa dadkii isdhalay ayaa horta iskugu daran.
Wagaag daawadayaal, imika waxaa garabkayga fadhiya Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Marka koobaad waan kusoo dhaweynaya, Ugaas.
Waan aad baan idin salaamaya, waan soo dhowahay idinka iyo madaxdiinaba. Aad baan idin salaamaya TV-ga, aad iyo aadna waad mahadsantiin.
Ugaas, xuskii 18 May ayaa waxaa ka hadhay maalmo kooban iyo saacado kooban, iyo halkan fariin aad u marinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u marinayaa idinka idin hor fadhiya iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qolqoljoogba, oon leeyahay waa maalintii qaaliga inagu ahayd. Waa maalin Ilaahay baa weyne weyn in la xuso dibad iyo gudaba oo aad la isku dhiirigeliyo si ay uga naxaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan ee hadh iyo habeenba u taagan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwaynu ku naaloonayno, waa kuwaynu wax ku nahay, waa ka madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, ka ganacsadii ganacsade ku yahay, ka wadaadka wadaad ku yahay, ka suldaanka sheeganaya suldaan ku yahay, ka wariyaha sheeganaya wariye ku yahay. Kaas iyaga iyo xaasiskooda iyo awlaaddoodaba waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan diga baranaa intay dhimatay jannada firdows tacaala, inta dhaawacantayna waxaan leenahay caafimaad sareexan Allah siiyo. Waa kuwaynu wax ku nahay. Gaari cadna la wadan maayo, guri cadna laga soo toosi maayo haddaan Ilaahay noo dirin. Marka waa u ducaynaynaa, guul iyo gobonnimo aan uga rajaynaa Ilaahay. Ilaahay uu siiyey, Ilaahay idii siyaadiyo. Waxaan isagana salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire. Suldaanku waa suldaan reer Sanaag Barya. Dadku inta badan haybta wax ku gartaan. Suldaankii guud ee beelaha Warsangeli ahna suldaan guud ee Somaliland, waa wuxuu ka soo jeedaa garaadkii Garaad Cali Shire. Marka waxyaalo badan innagu haddaynu nahay reerkan reer Sheekh Saxaaq amba Isaaq leedhaadee inaynu waxyaalo badan iska fogeynaa muhiim bay tahay. Suldaanka guud ee Somaliland.
Waxyaabahan badan iska fogeynaysaan maxaa ka mid ah sheegaysa?
Walaal, waxyaalo badan baa jiro oo iminka afhayeenka salaadinta Somaliland baan maqlanaa, suldaan guud ee beelaha Somaliland baan maqlanaa, intaba dee innagaa isku rarnaa, laakiin
Laakiin markay hadlayaan waxay sheegaan in la doortay, islamarkaasi beeshay matalaan ay dooratay. Adu maad ka soo jeedaa in la doortay?
May, doorashada maaha walaal. Eeg, suldaan guud ee Somaliland marka lagu leeyahay, suldaanka guud ee Somaliland waa Suldaan Siciid. Suldaanka guud ee Isaaqna de waa waynu garananayo, waa suldaankii wuxuu ahaa Suldaan Daawud, reerkaa kusoo jeedo suldaan guud ee Isaaq, isla garanay taas. Laakiin suldaanka guud markaynu leenahay waxaynu garanaynaa horeysa iyo dambaysaba reerkaa Warsangeli inay leeyihiin suldaanka guud ee Somaliland. Waanan u mahadnaqanaa sida ay sharaftale iskaga riixeen inaan dhexdooda waxba ka dhicin, iyaga iyo dadka isku deegaanka inay isku ooda yihiin. Waa u mahad celinaa reerkaas. Waxaan leenahay qarankan Somaliland baa inaga wada dhexeeya, dad isdhalay, dad wada dhashay, dad isku ooda ayaynu nahay. Oodu abka iyadaa ka miisbisan. Ninkaad isku ooda tihiin baa cid walba kaa xiga. Kaa waxaan fariin iyagana u dirayaa garaadada uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leenahay war nabadda nabadii naas naguula nabad baale. Waxaan leenahay nabadda ku soo noqda. Mar haddaan xayndaabkii laga baxayn, tala waxay tahay in nabadda lagu soo noqdo oo inta wada degan ee wax isku inay ay Somalilandnimadooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ka shaqeeyaan. Waxaanu wax ku nahayna waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiid ku qorayay laa ilaaha illaa Maxamedu rasuulullah. Ilaahayna waxaan ugu maqan doonaa Ilaaha korkeenna suray ayaa mahad u sugnaatoon leenahay. Alxamdu lilaahi xamdan xamdan kaiiran dayiban mubaaraka.
Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa nimcooyinkaa faraha badan le Ilaahayna siiyey in Ilaahay inagu wado, kuwa gartana nimcada la siiyey Ilaahay naga dhigo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maalintan qaaligaa ee Ilaahay baa weynay nagu weyn ee maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey in Ilaahay intii naga xanuunsanaysa ee guryaha jiifta, ee dhakhtarrada jiifta, ee suuqa xanuun la socotana in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay ka dulqaado. Inta caafimaad qabana caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo. Kuwa garta islaamnimadooda, dadnimadooda, diintooda iyo sharaftu iyo karaamadu calankaasi leeyahay kuwa gartana Ilaahay naga yeelo. Iyagana u hambalyaynayaa reerkaas Samaroon ee maanta aasay inankii sargaalkaa ee lagu dilay meydkiisu yaalay Boorama. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay war ciddii cid dishay in la dilaa Ilaahay baa inoo sheegay, si aan ninka fadqalada wada ee ku soo dhuumanaya yacnihii qofka la dilay ee gabood ka dhiganaya, dhufays ka dhiganaya si khilaafu dhaco meesha, si aan khilaafkubaba u dhicinba qofka qof dilay in la dilaa Ilaahay baa inoo sheegay inaynu la dilaa ayaa waajiba. Marka waxaan leenahay in la dedejiyaana muhiim bay tahay qofka qof dilaa.
Uga su-aal kale haddaan kuugu daro, gobolka Togdheer waad la socotaa, degmo ka tirsan waxay laba beelo halkaasi ku dhex maray direer. Arrintaas maxay kaala muuqataa adigu?
Walaalow, dadku mar hadday isdhaleen, iminka wakhtiyadan dambe waxaynu arkaynaa dadkii isdhalay ayaa horta isugu daran, labada isku oodaa ee inan iyo abtigiya ayaa isugu daran. Marka waxaan leenahay in la is ilaaliyo oo dadku way isdhaleen, waa dad isku ooda, ciidduna ma guurto. Marka waxa weeye in la is ilaaliyunbaa muhiima. Dadkaasina mar hadday inan iyo abtigii, inan iyo ina abtigii, inan iyo habreritii ay yihiin, in waxa weeye wanaagga laga shaqeeyunbaa muhiima. Kolle fidno laga shaqayn maayee, in wanaagga laga shaqeeyo, ka suldaan sheeganaya, ka aqil sheeganaya, ka garaad sheeganaya iyo ka wasiir sheeganaya, ka siyaasi sheeganaya, in dadkaas si wanaagsan looga dhex shaqeeyo wanaag ayaa muhiima.
Waad la socoto madaxweynaha Somaliland isaguna Burco ku sugan yahay, dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxii madaxweyne iyaguna shay tole anba baxeen. Maxay markaas arrintaasi kusoo kordhin karayaa baa la is odhan karaa?
Wallaahi niyow, horta ninka fidmo wada horta dee Ilaahay u arkayaa, ninka wanaag wadana Ilaahay u arkayaa. Laakiin waxaan leeyahay un halkaa islaax lagaga shaqeeyaa muhiim bay tahay, suu qofku aakhiradiisa iyo ifkiisaba u ilaashado iyo awlaaddiisa iyo taariikhdiisu. Waxa ka xun taariikh xumadaa ka xun waxa la cunayo. Haddii ay taariikhdu kaa xumaato waa mushkilad. Marka waxaan leenahay un ciddii meeshaa tegaysa in weynaha ka shaqayso, islaaxa ka shaqayso, dadkaa wada dhashay ehelka iyo inan iyo abtigii yah in si wanaagsan looga wada shaqeeyo. Ciddii gurmadgelaysaaba si wanaagsan ha uga shaqayso baanu leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax walba Ilaahay naga dhammaystiro, intii dhib wadana Ilaahay naga qabto. Anigaa kula hadlaya anaa ku jire, ciddii dhib wadaba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naga qabto. Dadka masaakiinta, dadkii waad arkaysaa, dadkii baahidiibaa imika aad u badan. Somalilandarkii baa soo baxo suuqii magaalada Hargeysa ka dowrsanaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa qoladan xukuumaddan waxaan leenahay war ummaddan mas-uuliyad baa idiga saaran, ummadda dib u eega. Waxyaalo badan oo qurux iyo waxaan ku baxaya ayaa ummadda dib loo gelin lahaa, dadkan laga warhayn lahaa. Madaxweynaha qarankan waxaan leenahay madaxweyne, ummaddan Ilahay kala xisaabtamayaa, ummadda dib ugu noqo, ummadda dib u eeg.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.